Very dangerous.
Laba su-aal baad weydiinaya.
Haye.
Aduu imisa sanaad joogtay meesha?
Wadankii lagu abuuray.
10 sano. Su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa jiray nin marxuum ahaa oo geeriyoodo, la odhan jiray garyaqaan ahaa, marxuum garyaqaan Maxamed, maxaa la odhan jiray, Maxamed Saciid. Waqtigii Total buu ninkaasi haamaha waxyeelo ka soo gaadhay. Maxkamadda u xukuntay, 30 sannadood baa lala mireysanayay. Isagoo xaqiisii raadinaya oo Berbera jooga ayuu ninkaa marxuumkii, Allah naxariista, dhintay.
Inna ilaahi raajicuun.
Inta aad og tahay, wax magdhowa qoyskiisii yah haamaha shidaalka ma ka bixin oo ma laga siiyey ilaa maanta?
Iyo ninkaas oo taariikh wuu iga horreeyey.
Haye.
Waa waqtigii Total bay ahayd, waqtigii Total ayay ahayd. Waxaanan anigu warbixinta ku hayaa in xaqiisii la siiyey, Total ay siisay, kabacdina dabeedna uu ku qanci waayey oo wixii la siiyey uu ku qanci waayey. Kadib dee muddo badan kabacdi ayuu geeriyooday. Markaa markii dambe wax la siiyey war ma hayo.
Waxa ilaa imika maarata arkiifyada ku jira haamaha shidaalka oo ninkaa la siiyo magdhowi ma jirto?
Marnaa maqan, laakiin xildhibaan Maxamed, markaad eegto nidaamkan soo meesha jira, soo ma arag waxaan ku shaqeynaa waa nidaamkii Total.
Waa heshiis bay Totalna heshiis bay heshiis la yidhahdo meesha
Nidaamkii horta inta badan si aad u ogaato, xildhibaan Maxamed, waxaa laga shaqeeyaa meesha waa nidaamkii Total loo dhigay. Waxa weeya very high standard ethicska shaqada, nidaamka daryeelka shaqaalaha, kii baa noo yaalaa. Marka imika hadda qof
Lacagta ka soo baxda sanadkii laabka waa mise?
Laabka waxaa noo yimaadaba de waa haddaad eegto average.
Israacsade, lacagtaasi waa mise? Lacagta haamaha shidaalku miisaaniyadda qaranka kuma jiro, halkay ku dhacdaa?
Tani u jira ujeedaa.
Waxay ku jirtaa hay'adaha madaxa bannaan.
Kuma jirto.
Way ku jirtaa.
Lacag kabaa ku jirto, waa la kabaayo wax soo saar.
Aniga Lanama kabo naba, weli lama kabin. Muxuu ahaa, haamaha lama kabin.
Miisaaniyadda lacag bay ku jirta.
Ya.
Lacag bay ku jirta.
Deyntii 10 milyan bay ku jirtay.
Deyn bay Ah.
Lanagu leeyahay.
Shirkadihii ay bixinaysay.
Waa tii hore waan bixinay, xildhibaan Maxamed.
Way dhamaatay.
Hadda marka soo galay shilin naguma laha, one shilling naguma laha.
Imise shaqaala jooga haamaha shidaalka?
Waxaa jooga 100 shaqaalaha.
Sidee ku qaadataan?
Shaqaalaha waxaan ku qaadanaa dadkani waxa weeye in waxaa jooga, muxuu ahaa, apprentice waxa la yidhaahdo apprentice. Apprentice waxa weeyaan dad aanu tababaro, dhalinyaraha. Dad la tababaro oo waxba qaadan baa jira, oo waqtiga aanu sii tababarno technicalka, muxuu ahaa.
Sidee ku qaadataan?
Waxaan
Dhaqaalaha waxaan ku qaadanaa.
Halkee ka qaadataan?
Waxaanu ka qaadanaa go'aan la joogaa.
Horta jaamacadaha ka qaadanaa, laakiin waanu tababarnaa muddo 6 bilooda ilaa 8 bilood baan tababarnaa.
Jaamacadaha ka qaadataan?
Jaamacadaha ka qaadanaa.
Haamaha madax bannaan?
Hadaba madax banaan.
Banaanha. Laakiin
Liiska shaqaalaha noo soo dira.
Ya.
Liiska shaqaalaha noo soo dira iyadoo gobolaysan.
Ah, si u gobolaysan yani?
Iyagoo gobolaysan.
Gobol xagee ujeeda?
Iyagoo gobolaysan.
Maya, jaamacada kama Maya, maya, maya.
Tusaale ahaan. Ninkaadi.
Saa oo dhan.
Ninkaadi, tusaale ahaan. Waa kaa 100 shaqaalaha 100 shaqaalaha jooga, soo ma?
Maya, weli baan
Ninkaadi, 100 shaqaalaha jooga.
Ah.
Waa Xasan Faarax Kaayi, soo ma?
Ha.
Xasan wuxuu ka soo jeedaa Sool region, Faarax wuxuu ka soo jeedaa Burco region.
Ah.
Liiskoo gobolaysan.
Taasi ma noqon, taa ma hayno.
Ya.
Taa ma hayno, xildhibaan.
Ha.
Waxaanu haynaa horta liiska weli horeeya annaga. Intaan joogay waxaanu magacaabnaa saddex qof, laba qof aanu magacaabnay, ayaan imika qaadanay.
Laba qof aan.
Intii hore way naga horeysay, 100-ka shaqaalaha way naga horeeyeen.
Dadka jaamacadaad ka xulateen waa jaamacad.
Jaamacada waxa laga xulay waxa weeye, yani ma arag horta, truly speaking, maan akriin muxuu ahaa magacanta meesha jooga, laakiin dadka meesha jooga waxa weeye 100 baa jooga, 60 meel ma haystaan. Only 40 baa shaqeeya oo kuraasi ku fadhiyo, saas oo kale ah. Laakiin waxaa jiray 60 aan haysan positions, soo kasta ma yani, laakiin muxuu ahaa aan haysan, laakiin yimaada meesha ma lacagta u dirnaa. Xuuska kaan u diray maanta ka faa'iidaysanay.
Ya.
Xuuskaan u diray maanta kaga faa'iidaysanay, xuuskaan u dirnay, yaan u dirnay.
Lacag bay idin qabanayaan?
Horta imika marka la eego
Lacag bay noo qabanayaan.
Waa askar ba.
Marka la eego
De waa shaqaale, way shaqaale noo yihiin, waayo konton baa cidaan joogin haddaan dhaqaal soo saaro.
Maalintaan tuurka imanayno waxaan doonaynaa 100-kaa shaqaala inta kuraaso ku fadhida, inta banaanka joogto. Horta inaan inaan hamaa ugu nimaadno.
Meel Way ku wada fadhiyaan, sidaa.
Midda labaad, nin walba imika shiidkiisii maaragtay rikoorkaa baa lasii samaynaya. Annagu Somaliland baan u shaqaynaa.
I know, we know. Laakiin system
Aqalkan madaxtooyada laga soo qorqoro.
Ma
Aykaadi waan naqaanaa oo soo qorqoro.
Anaga kuma soo gaaro.
Laba arrimood bay noqonaysaa: in xeerka shaqaalaha qaranka la waafajiyo, hay'adda shaqaaluhu imtixaan ku qabato magaalada Hargeysa, Berbera ku qabato, Burco ku qabato, oo nambarka shaqaalaha idinkaadi dib loo qaato, iyo in markaan nimaadna anagu waxaan eegaynaa nin walba, waxaan rabnaa ninka hebel hebel la yidhaahdo which region buu ka soo jeedaa, in muraayadii dalka waa haameen shidaalka dalka inay dadku iska wada arkaan.
Maxamed, aan kuu sheego. Haddaba kaasi ka horeeyay, Maxamed, xildhibaankaasi way kaa horeysay, saaxiib.
Horta dhammaan gobollada Way wada joogaan.
Xildhibaan. Waa la kala badan yahay dabcan. De maanta ninka Boorama jooga iyo ninka Berbera jooga.
Xildhibaan.
Yaa ka maya isku hortaa sug Mawlid, wait, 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 Mawlid, wait, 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 sug xildhibaan. Marka magaalada joogo, cidda magaalada degan baa wada shaqaa.
Waan garanaya taasi.
As simple as that. Saas ma wixii marka trash Wixii dadka looga yaray trash dadka laga dhexaysiiyo kale waxaa iman karaa markaa from outside baa laga iman karaa, laakiin dadka meesha ka shaqeeya 90% waa Berberaawis.
Wixii ka soo haray baa jira.
Simple as that, yeah.
Yes.
Ah.
Su-aal baa ku noqonayaa maray qolada shirkadda tafangurada in dacwo lagu furay waqti wadamada adduunka meel kale dacwo lagu furay.
Waxaan akhriyey taas Africa, West Africa.
West Africa.
Waan akhriyey, waan ku arkay.
Waxaa lagu eedeynaya maxay ahaayeen?
Pollution, waa laga dagaa pollution.
Awood ma leenahay aynu kaga hortagno pollution ay samayso?
Hay xildhibaan Mustafe, taasi waa taa waxay leeyihiin refinery bay leeyihiin, refinery bay leeyihiin.
Laakiin
Petrol bay leedahay la daadinayo, oilkii la daadinayo oo ceelashii gelaya. Tani waxaynu ku haynaa waa taangi baynu ku haynaa, haan baynu ku haynaa. Haantan inay controleynaa, haantii ma hadday ma gelayso dhulkii ma gelayso. Marka inaga waxa pollution nooga imanayna xaggeena haba yaraatee ma jirto. Pollution waxaa keena refineryga keena.
Aad iyo aad
Haa, in yaraan maray. Horta su-aalihii hore mid ka mid oo ahayd, war waxaad noo sheegtaa awoodda kaydka haamaha shidaalka inta ay haysato. Midda kale, safety-ga ama badbaadada, Ilaahay baa badbaadiyey, maadaama ay aada ugu dhowdahay dekadii Berbera oo halbowlihii qaranka ah ee wixiina ay dhinac ku wada yaalaan, safety-ga ama badbaadada ka waran? Maxaa lagu dhahaa hadday haan kale karaxdo dee waxay yeelayso taa markay tahay Maadaama oo aad gobolka ku taallaan oo aad Berbere ku taallaan, waxa la yidhaha community welfare-na ay jirto, wixii dhibaato hadday haami qaraxdo ama dhibaato timaado, ciddii wax yeelaysaa waa deegaanka.
taa badbaadada. Waa run.
Maxaa cawilnaq ah oo haamaha shidaalka ay siiyaan? Taasi waa mid. Idinka iyo haamaha shidaalka ee Dahabshiil, isticmaalka imaka percentage ma 50% baa iyaa haamaha la isticmaalaa tan qaranka? Percentage see loo kala badan yahay? Tartan nooceeya iyaga ka dhexeeya?
Horta xagga intaan meesha nimid, horta xagga badbaadada soo arag, runtii may jirin fire brigade wax la yidhaahdo. Aad iyo aad baa taa uga waxay may jirin, laakiin hadda waxaan u yeedhay niman khubara ah oo fire muxuu ahaa dabka ka shaqayn jiro, petroolka iyo Abu Dhabi ka shaqayn jiray. Qaybka the last laba goor bay noo yimaadeen. Marka waxay dhan baan wada eegnay, laakiin waxa meesha jiray technical markaad eegto waa below the zero bay ahayd, laakiin qalad baanu saxnay, wixii dhan baanu ogaanay. Hadda waxaan sameynaynaa waxaa yidhaha fire brigade ilaa sideed qof oo dee soo boodaya oo dee standby ah. Hadda wax
Marka sax maray, sidee u xidhiidhayaan fire brigade-keena nationalka iyo nidaamka cusub?
Waxaan doonaa imika markaan ka shaqeyno Kii deegaanka.
Iyo kii deegaanka, iyo kii deegaanka. Saddexdaasaad soo waafajinaysaa.
Ana waxaan ku waafajinaya waxa weeyaan, waxa ii daran waxa weeyaan badbaadada meesha haamaha ii daran aniga. Aniga ii daran waa taa, laakiin masalan marka maanta mashkilad baa dhacday, waxa weeye gaari kale oo leenahay, gaariga cas waxaa la geeyey dukaan yar inuu soo baktiyo oo meesha ka tago waa qalad, amba uu biyo dhaamiyo waa ka mamnuuc. Taasoo kale ka ilaalino. Marka waxa weeye anaga haamaha iyaga markaan aragnay iminka qalabkii oo dhan samaynay, waxaa jira system baa jira marka hore ay samaysteen oo ah biyaha hoosta taangi baa jira biyaha hoosta ka saaray oo biyaha loogu talagalay, oo marka dabdhaco ama maxalla Berbera oo dhan waxa ka go'aya biyaha. Oon baabkaa taabano, Berbera oo dhan biyo ma helayso. Waxay noo imanayaan haantay noo imanayaan. Haanteedii waxay ku xidhan tahay haan kastaba bayb baa ku xidhan markaa fire hoosta biyaha hoosta. Marka waxay biyo marka halkaa ka go'aan, biyo dhan waxay isugu imanayaan haanteedana isugu imanayaan. Barkad baanu leenahay weyn. Marka haan kasta waxay leedahay
Fire systemkii baa ku xidhan.
Kaas halkaas ka qaylaysaa. Laakiin waxaan taa in bedelaan doonaa hadii baydmo oo iyagana ka samayno xumbadii iyo xumbadii hadii biyo la waayo ka samayno xumbadii. Imkaan wadnaa iyadan imkaan sameyn sii badayna. Tan Dahabshiil runtii competition badan baa naga dhexeeya. Waxaa jira xitaa inaan soo jeedin inay la qabataan institutionka dowladda oo kale, qaar baa ka qaata meeshaas, waa naga qaadan naga.
Marka waxay ku xiran tahay, muxuu ahaa, yani waxa weeyaan dee, I don't know what's I don't know. Marka laakiin waxaan ku dadaalanaa imika aanu sheegnay dowladda in wixii institutional government ah ay, muxuu ahaa, naga qaataan, ay ka qaataan xagga dowladda ya.
Kuwa ka qaatay.
Liiska waa ida wadaagayna. Teeda kale waxaan maadaama aan
Shaqooyinka loo baahan yahay waa kuwa shaqooyinka loo baahan yahay.
Waxaan ka baahan inaan idiin sheegno.
Gudoomiye, mid baan idinka baahanaya. Horta waxaan idinka baahanaya si aad noo soo dhaweyseen qiimaha iyo sharafta leh iyo doodan aad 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 u qurux badan iyo su-aalaha aad u wanaagsan. Waxaan filaya kuli waa isqancinay, insha Allah, laakiin mid baan iska codsanayna. Ilaahay waa soo iman doonaa. Waxaan iman doonaa waxa weeye, waxaan doonayaa, muxuu ahaa, wakaalada, muxuu ahaa, haamaha qaranku ma laha xeer ilaa iminka. Waxaan doonaynaa markaa, haddii ay beydmo, inaad taana nagala qayb gashaan xagga, muxuu ahaa, dee aqoontii iyo xurinteedii iyo fulinteedii iyo soo dejinteedii, haddii ay beydmo.
Diyaar baan unahay.
Saasaan rabaa inaan la qabta haddii ay beydmo. Waxaan rajeynayaa weliba inaan technical, haddii Alla ka dhigo, aan idinku soo wareejiya meesha ood nala aragtaan, saan mustaqbalka idinku dhib yaraato su-aalada weydiinaysaan iyo waxaad nala samaysaa haddii Alla ka dhigo.
Diyaar baan.
Marka afartiinu maanta chance heshaan haddii ay beydmo, just send me ay soo dira information one day ama 2 days ka hor, markaad technical aragtaan step kasta ay tahay waxaan dabacsanay, wax ka shaqeyno haddii ay beydmo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Aad baan kugu mahadcelinaya.